Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid ahaydna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Videoga keliya waxaa laga rabaa like inaad saartid. Like waa codsiya, waana free. Liketaada anaga wax weyn bay noo tartaa, adigana agtaada waxba kama ah. Wixii fikrad ana commentiga noogu reeb. Kafeegaaga soo qaado, sheexaaga soo qaado, wixii war ah anaga idin hayn, wadna Allah idin haya. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka muuqaalkan waxbaan wacbayaa, sugax yar oo u qaxwaysanayaa. Soomaaliya haddaan horta adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah waaye. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, inaa ilowna ma ahan laxaadkaa haddaa qabtid. Okay, wax kale waa ka baxay, shiido iska abalo, wax walba waa ka baxay. Waxaan rabaa muuqaalkii ugu yaabka badnaa, arooskii ugu yaabka badnaa noloshayda aan arko oo ka dhacay TikTok lasoo geliyey. Arooskaasoo ah waa aroosad arooskeeda dhigatay, xafladdii arooska joogto, live video call. Xaajiga ma joogaya, video call. Arooska ugu horreeyey oo video call ka dhaco, kamerada waa lagu waashaa, soo xasuustaa dabacasar oo kale. TikTok live inta lasoo galo wax lagu furo waa aragnay annaga. TikTok live waxaa wax ku furay xaaskiisa socdaal. TikTok live macawiis ku dhacdo, wax qaawan oo duf badan imaadan waa la arkay, wax walba waa lasoo arkay. Laakiin aroos ugu horreeyey video call ka dhaco, video call caadi ah waay. Marka iyo dadka commentiga waxa ka dheheen isla daawano wacir. Aroosadaas aa ujeediin oo faraxsan oo arooskeeda joogto, taajkeeda wadato, xafladeeda, baashaalkeeda, meher ha ahaado, aroos ha ahaado, yani qurux badan u socoto. Ninkii wuu ka maqan yahay oo isku wadan ma joogaan, kala meelay joogaan. Telefoon baa saas loogu hayaa. Ninkii life buu u daawanaya arooska. Waryaahe uu leeyahay, waryaah ha laga sikado aroosku. Bal aan sugna, bal toddobada ugu horreysanay life ku dhacda ah. Haye, odayga waa faraxsan yahayba. Ninka kaamarada ka daawanaya xaaskiisa waa habi. Caawa qoftaada waa aroos, tajka lagu saaray, keliya waxaa dhiman inaad soo dhooftid un. Warheedhe, maa soo duushid, maa soo duushid oo ay ku sugto kor hoos waa ku sugaya ilaa ka imaanaysa mogta. Markaa imaatid le maa dhigatiin. Waa faraxsay oo habi waay. Wuxuu u malayaaba caawa in xabad usoo hoyanaysa. Warheebo, arooska hadduu dhamaa, teleefonkaaga dansanaya, teleefonkeeda dansanaya, gurigaas aada qof badgid keligiisu seexanaya ah. Waa habi, waa faraxsan. Ayadii oo markaasaan u hayso, bal ayadana bal aan isla daawano bal ayada. Ayadana waa kaasaa, teleefonkay qadka kula jirtaa, sidaasay ugu dhegan tahay, saas bay u haysataa, waa baashaalaysaa. Ninkay daawanaysaa mugta asil intaa loo mobile kala loogi, ada kanaa loogi, waa daawanaysaa. Laakiin hadha ogow, keligeed unbaa hooyanayso guriga, keligaa aadaysta.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg.
Mucjiso waay mogta. Aroosyada qaar oo fanigani waa jeclay Soomaalida. Horta meherkii awal hore u hallaabo mogta, meher waa hallaabe. Meher 20 kiilo dahaba aroos dhexdaasa ka dhacay. Ilaa hadda waaba nacay aroos lo inaan ka hadlo. Aroos haddaa maqlo waaba naxaaba hadda, bis balaa ha guursato. Laakiin 20 kiilo waa loor, loor dahaba day. 5 kiilo haddii lagu wado, nus loor waa 5 kiilo, 25 kiilo sokoraa jirta mugta. Soomaaliya jooga iyo bur 25 kiilo, loorkii waa 50 kiilo, haafkiisa 25 kiilo, loor yar 5 kiilo le ka jir, 20 kiilo. Laakiin arooskaas Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, madaxweynihii hore, dad badan oo madaxa, wariyaal, Yuusuf Garaadaa joogay, another level ahay. Laakiin 20 milyan ma soconayso. Tii maxaa liyaa, daanyeernimo intaas la eg ma soconayso. Taas daanyeer waa dhaaftay, waa xayawaanaadkii oo dhan isku tagay, duurjoog caadiya naqanayda mugta.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Duurjoog caadiya tahay wallahi. Marka arooskan hal iyo labo commentiga dad ba waxay ka dhahay. Aniga waxaan jeclahay waxyaabaha cusub mucjisada markay dhacaan commentiga la akhriya mugta. Ya caawa camera ayay naag ku noqotay, camera ay naag ku noqotay, waayo camerada laga aroosay dhen mugtahay. Haye, wallahi anigu keligii aroos ma dhigan karo, Ilaahay amarkiisa. Qofkaasaan ku raacsana aniga. Ha sagaashanka asaga leen sugi karaa ma ogi, keligii aroos ma dhigan karo. Aniga waa ku raacina taas. Yacni keliga aroos dhigatay, xaflad dhigatay, ninkii maqan yahay ama xaajiyadii maqan tahay. Horta maxaa loo laayahay? Nin unbaa maqane, maxaa loo waayay nin asi arooskiisa dhiganayo xaaskiisa ay maqan tahay? Ma jirto, weli ma argani. Aroosadaha badankooda gabadha unbaa dhigato. Marka aroosaa dhigatay, ka soo qob qarashaa gashay, aroosaad dhigatay, waa damaashaaday, ninkii wuu maqan yahay, kor iyo hoos waa sugay ilaa uu ka imaado mugta. Bal haddaaba sugaysid mar ilaa uu ka imaado, ani ahaan fikradeyda waaya saan samayn lahaa. Qof walba asaa jooskiisa leh, gabadhan ninkeeda ayadaa jooskooda leh. Ani ahaan saan samayn lahay, qofta hadday iga maqan tahay ama ninka uu ka maqan yahay ee aroos dhigato, kor iyo hoos mar unbuu imaanaa mugta. Way sugay 5 sano ha ahaato, hal sano ha ahaato, 10 sano ha ahaato, bilooyin ha ahaado. Arooskana maa lala sugo, markuu imaado oo laysla joogo maa la dhigto. Ilan kor hoos waa laisu imaanaa mugta. Haddiiba aroos dhaco waa laisu imaanaa. Ilan waxaan kaamirada iska fiirsanaa mugta. Kaamirada waa dhabaad filinkeeda, dabsaar abo dabsaar in lais dabsaaro waay. Ayadaa aadays ama asaa u imaanaya. Okay, ayagoo kale maqan intay qarash gali lahaayeen, waxaan aniga samayn lahay, kor iyo hoos ma imaanayo, haa ayada ma imaanayso, joojiya. Maalintay imaato isla maalintaasaan aroos dhigaya, dhac iska baashaadayna, iska damaashaadayna, labadeena isla marayna. Laakiin this is no, qarashkiina waa baxay. Waa lay qabaa, maxaan dhahay, qarash qawda maqashi waxna oo qabanna oo aqaanaa. Bal wax yar ninkaan nagu celiy, bal suu habi u yahan la yaabanayo odayga. Waa kaas life u daawanaya, waa dheeraa ka war, waa dheeraa. Ninka wuu dheeloyaa abe saasuu ku haya mafahant life ka daawanaa. Life anaga waxaa ku ogyahay shukaansi, shukaansi just okay. Qoftaad haddaad shukaansanaysid ay kaa maqan tahay, yes, it's okay. Xabiibi xayaati, kamerada ii furo, haye ku aadiyo saas yeelo, haa waa ku daawadaa qurux subax markaa soo toostid. Hadda wixii oo dhan waa fududaadeen mugta. Waxaa la iska waa inkastoo Face Timeka la iska wici karin, WhatsAppka la iska wici karin, Messengerka la iska wici karin, beerta la galaayo, Snapchatka raa caqliga kuu sheegay. Hadda qof haddaa shukaansanaysid Snapchatka ka wac, kaamirada fur, filterka qurux badan isku aadi, kadib la sheekayso adoo carab u eg. Laakiin WhatsApp iyo Messenger iyo haddaa isku aad FaceTime, adoo Maxamed Buskud u eg, bahal u eg, madow u eg, waa laga haadaa wallahi. Sawiradaadana waa cad yihiin, intan waa ma soconayso. Ninka markaa isguursatiin isku yaacdiin oo runta la is arko, ilaan waa la wada madow yahay. Waxaan kaamiradan dadka cadaynaysay iyo filterkan iyo nalalkan iyo iPhonadane waa la wada madow yahe. Markii laisu imaado le farta la isku taag, waree waa madoobeed, waree waa madoobed, markaas le hal is dhaho. Laakiin inta ka horeyso Snapchatka ka wac, kaamirada filterka furo, dhac filterka calanka cagaarka iyo gaduudka camal saaro, kaasaa shida mugto, calanka ogaadeyna u eg, filterkaas saaro, kaasay dadkana isku sawiraan. Marka arooskan waxaan leenahay hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, wada jireen nabadgala, Allaha idinka yeelo. Commentiga dad badana ku jafaayay ma soo qaadanayno, laakiin waxaan la yaabaa Soomaali haddaan nahay aroos iyo waxaa iska keena darsan dagaal. Soomaali haddaan nahay gabara aroos dhiganayso, reera aroos dhiganaya, nacabku nacabku derbiyada ha jiiree, nacabka nacabka heesahaasaa la shidaaye. Nacabkan la sheegaya maxay tahay? Cadowgan aad leedahay maxay tahay? War cid ku og ma jirto, cid ku waa lay xamanaya, xaafadda waa layga necab yahay, dadkan ana iga sheekeyna. Adi unbaa buufiska isku xiray moogi, cid ku og ma jirto, cid ku xamata ma jirto, cid kaa sheekaysaa ma jirto. Adaa bac khafiif isku xiray ee nacab nacab waxaas inta iska ilowdid.
Dadku wax ma dheerida lagugu nacee. Arooskaaga heesa jeceel iyo farxad shido. Nacab ku aroosheynay, nacabkii nacabku darbiyada ha jiire. Ilkacase Qays aa naqateen. Ilkacase Qays meel aroos haddii laga waco, heesiis dhan waa karbaash, dagaal. Aroosa laga waca, baashaal oo jeceel iyo heese qurux badan loogu talagalay, reerkii lagu nastay lagu nagaaday camala laga wacaa. Anima i botayni gumaca burburi anima, heesiisa karbaash eh. Ninkaas waa la gartay heesiisaabe, laakiin nacabka arooska iyo naceebkaa la kala saaro. Reerkaan wixii commentiga fikradaada hoos noogu reeb.